Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino kasoo baxaya qarax ka dhacay duleedka Boosaaso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun ku riday burcad dhac ka geysatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo kaabiga ku haya magaalada Guriceel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan oo ay ku jiraan wararkii dibadda. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqsheen iyo kuwo kaloo intaasi ka dhammaystiranna. Qarax ayaa ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Sugure ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kolonyo gaadiidka ciidamada Puntland oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur qaraxa lagula eegtay, islamarkaana hal askari uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ee qaraxa lala beegsaday ay fureen rasaas fara badan, taasi oo aan wax khasaaro ah dhalin. Qaraxan ciidamada Puntland lagula eegtay deegaanka hoostaga magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadaya xili saaka waa berigii Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday burcad dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Axada waxa ay xukun ku riday laba rag ah, kuwaasi oo dhac u geystay carruur ku taala xaafadda Talaax, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday kaamirada Carwo Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Talaax, 29-kii Juun sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya xilligaasi carwada. Faaraxey iyo sidoo kale Maxamed ah ayaa carwada ka qaatay iPhone Samsung iyo agab kale oo elektroonig ah, kuwaasi oo qiimahooda lagu sheegay $12,945. Laba alifle booliis Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2-dii Julaay, isla xilligaas oo lagu wareejiyay hay-adaha dambabaarista booliiska CID. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka side oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsugi ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliiska. Waxa ay bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midbaxasid yahay in ay magaalada dhacbaahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada ka ah meesha keliya ee laga helay caddayntooda. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay dembiyo kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac uu horey u geystay dhibane kale. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta dhibaatooyinka ay geysteen eedeysanayaasha. Qareenka u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in ay diyaar u yihiin inay kala xaaltamaan carwo ka ah magta qeybtooda, sidaasi darteedana ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamadda amar soo qabasho ah iyo horkeenis maxkamadeeda u jirtay hay-adaha amniga 26-kii Sebtembar ee sanadkan. Garsooriyaasha maxkamadda oo fursada u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyntii maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi Cali Sow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsooriyaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa kaabiga ku haya magaalada Guriceyla, sida uu warkan ku faahfaahinaya Cabdiqaadir Maxamed.
Lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa maamulka Galmudug waxa ay dhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo 2 toddobaad ka hor ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay gaareen fariisimahoodii hore ee tuulada la yiraahdo Ceel Sadiiq oo Guraceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir kuna beegan inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo degmada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanada Balli Cad iyo Dumaaye, halka ciidamo uu wato gudoomiyaha degmada Guraceel ee Galmudug Anas Cabdi Macalin oo isna muddooyinka halkaas ka waday abaabul ballaaran oo ku doonayo in degmadiisa uu dibadjooga ka yahay uu dib ula wareego kana saaro xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen Guraceel ayaa waxaa dhaqaaqay ciidan duleedka degmadaas ka bilaabay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxa ayna saameyn ku yeelatay xaaladda Guraceel oo aada u kacsan, islamarkaana dadka badi ay ka barakacayaan. Waxaana ciidamada Ahlu Sunna dhankooda ay degmada Guraceel ka wadaan dhaqaaqo ciidan oo ay kaga hortagayaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah, iyadoo inta badan dadkii ku noolaa degmada Guraceel ay u barakaceen deegaano ku yaala duleedka degmadaasi, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Ceel Baraf, halkaas oo kumanaan qoys oo reer Guraceel ah ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay inay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee degmada Guraceel iyo inta badan goobihii waxbarashada, iyadoo bulshada ay ka baqdan qabaan in Guraceel ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada xooga Ahlu Sunna wal Jamaaca oo degmadaasi difaacanaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dadkii ay kasoo masaafuriyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrin dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay kasoo musaafuriyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadka u doodaya. Biixi ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi Somaliland xamili weysay amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, balse ay gawaari kusoo qaadeen iyaga oo si nabad ah ugu wareejiyay maamulka Puntland si ay u gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay kasoo jeedaan. Isaga oo ka jawaabayay eedeyn uga timid dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee ku aadan dadkii ay kasoo musaafuriyeen, ayuu sheegay in deegaanada Puntland mar waliba lagu dilo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isaga oo tusaale usoo qaatay 17 ruux oo dhowr bilood ka hor dil toogasho ah lagula fuliyey magaalada Gaalkacyo, iyaga oo lagu helay inay u shaqeynayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay dayaceen shacabkooda, islamarkaana maalin waliba dadka lagu xasuuqo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka.
Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadka laga raray. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo goboladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhahdaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxa ay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodbiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaasna maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaybisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhaba ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarre loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helaayo.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta ay Somaliland u taqaano maalinta mujaahidiinta ee SNM.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Masiixiyiin Mareykan ah ayaa lagu afduubtay dalka Haiti. Ugu yaraan 17 qof oo Masiixiyiin Mareykan ah iyo qoysaskooda ay ku jiraan caruur ayaa Sabtidii laga afduubtay caasimadda wadanka Haiti kadib markii ay burcad hubeysan ay soo weerartay gaari bas ah oo ay la socdeen, sida ay warisay jariirada The New York Times. Afduubka ayaa ka dhacay markii Dadka oo halkaasi u joogay faafinta diinta Masiixiga ah oo ay kasoo baxeen xarunta agoon oo ku taala wadanka Haiti oo ay dhibaatadu ka jirto. The New York Times oo soo xiganaysa mas'uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha amniga ayaa intaasi ku dartay in dadkan la qafaashay iyaga oo saarnaa bas kusii jeeday garoonka diyaaradaha oo ay ku duuli lahaayeen qeyb ka mid ah iyaga. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaala waa naga intaa.